Soo yahay anigoo ah abwaanad Soomaaliyeed, dadka sharafta leh oo maanta kasoo qayb galay 8-da Maarso, caddaan iyo madow, inta meesha fadhisa, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinteeni, waa 8-da Maarso, waa maalin ciida. Waxaan adduun weynaha anagoo ku hadlaya magaca haween leeyahay aan ku wada ciidno ciid wanaagsan iyo Maarso haweenka adduunka, qaas ahaan haweenka Soomaaliyeed oo annaga aan ka mid nahay. Waxaan leenahay walaalayaal, ku iida adduunyada meel kastood joogtiinba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga faraha badan oo maanta iyagana nagala soo qayb galay oo hooyooyinka iyagana soo caawiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdan idin xusi doonta, inta naga dhumatana waa ogaan doonaa insha Allah. أولا بسم الله الرحمن الرحيم. أولا بسم الله الرحمن الرحيم. إلهو نغا أجيب maanta erayadan, Ilaahow naga ajiib maanta erayadan ee ummadda Soomaali iskuura loo ka yeel. Munaasabada maanta martiqaadka loo fadhiyo, munaasabada maanta martiqaadka loo fadhiyo, 8-dii Maarsa weheeyonka nahay maqsuud, 8-dii Maarsa weheeyonka nahay maqsuud. Haweenka meel waliba macsuumad yabay dhigeen, haweenka meel waliba macsuumad yabay dhigeen. Raggana midigteeni weheeyonka nahay maqsuud ee maaligaan tuugay magaceenu meel ha maro. Waa Maarsa eid maanta oo waa Maarsa eid maanta iyo maalinta aan lahayn, waa Maarsa eid maanta iyo maalinta aan lahayn. Marwooyinka dunida iyo meel kastoo ay jiraan, marwooyinka dunida iyo meel kastoo ay jiraan, salaan iyo maansa gabay baan u marinayaa, salaan iyo maansa gabay baan u marinaya yowmil qurakaya. Haweenka adduunka iyo aad kastoo ay jiraan, haweenka adduunka iyo aad kastoo ay jiraan, ayaantu waa Maarsa iyo idi aan lahayn, ayaantu waa Maarsa iyo idi aan lahayn. Oroba iyo Ameerikiyo Aasiya iyo Afrika, Oroba iyo Ameerikiyo Aasiya iyo Afrika, ilaa Austraaliya iyo aaga nabadda taal, haweenow iida arlaadaad ku nooshihiin. Kii mudnaay magaca Soomaali hooyooyinkii mudnaay, mishkilada ku raagtay bahaa Maalik loo baryaa, mishkilada ku raagtay bahaa Maalik loo baryaa. Oo maarsadaan maarsadeheed maamul inaan helnaa, oo maarsadaan maarsadeheed maamul inaan helnaa. Gogosha mooy dhigayna madaxweyne laga helaa, gogosha mooy dhigayna madaxweyne laga helaa, oo baarlamaan magac le mas-uuliinti lagu dhisaa, oo baarlamaan magac le mas-uuliinti lagu dhisaa, oo murugta nagu raagtay haweenkana lagama soco, oo murugta nagu raagtay haweenkana lagama soco. Oo raggaan kala mowqifkahaa meel isugu tagaan, oo raggaan kala mowqifkahaa meel isugu tagaan, oo Ilaahow Maalik ducaadayda maanta qaad, oo nabad aan ku mushaaxna Soomaali meel walbaba.
Gudniinka fircooniga ahoo gabdhaha guba, sharcigan gaaliyo islahaan meel ka soo galay, sharcigan gaaliyo islahaan meel ka soo galay, taranka gaabiyey ayaan gaaru sheegayaa, taranka gaabiyey ayaan gaaru sheegayaa. Gebiga Soomaali haweenkow ha loo guntado, gebiga Soomaali haweenkow ha loo guntado, dhaqanka hala gooya gabdhaheni wada gubaa, dhaqanka hala gooya gabdhaheni wada gubaa. Wax badan baa lees garaaco leesku game, wax badan baa lees garaaco leesku game, wax badan baa leesla goobayo godin af badan, wax badan baa geesiyahaashii god loo galbiye, wax badan baa geesiyahaashii god loo galbiye, wax badan baa gabdhixinaga weercad loo guntiye, wax badan baa hooyo gablaanto guryaha dhex taal, wax badan baa hooyo gablaanto guryaha dhex taal. Geeshka aqoon-yahanada ahow xaggeed gasheen, oo geesiyada diinta fidiyow xaggeed gasheen, oo ganacsatada lacagta hehaysow xaggeed gasheen, oo gabdhihii Soomaaliyeedow xaggeed gasheen. Ee maxaa loo waaye hal guuruba oo waxgala oo nabadda noogo oo taariikhda meel ka gala? Ee Ilaahoo guule adaan ka rabnaa gargaar, oo Ilaahoo guule adaan ka rabnaa gargaar. Ee Soomaali gabaabsi weeye, gacnahana qabo. Soomaalida kala firdhehaysaan ku soo fikira, Soomaalida kala firdhehaysaan ku soo fikira, oo dagaalkan faraha badan baan ku soo fikira, oo haweenka asayga fuulaan ku soo fikira, oo carruurta gaajada la faraartaan ku soo fikira. Ee furaha nabadaynta Rabbigay hanoo fasaxo.
Let me summarize what she said and specifically the point she narrated. Let me narrate the point she detailed in her poem. And Mariam talked about the problems that the Somali women are going through since the civil start, the collapse of Somali national government, Somali, since the collapse of the Somali government and the problems that the woman has been going through, and the violation of women's rights, the impartiality and the gender inequality of gender, and the peace and the people, the Somali political leaders and traditional leaders and delegates who have been here, she appealed to reconcile and then to establish a government for Somalia. Because she mentioned it bit by after one problem after the other, to narrate and to express and to explain the information and the bad things that the women in Somalia, because of the civil war, they undergone. And she talked about the FGM, and the FGM, she said, it cannot let woman to be a woman because and this is a part of the woman which God has given. And without it, it cannot be possible because woman, Allah has created the way it is, and it's useful to be the way Allah created woman. So the woman has the men has to accept that.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimid, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa maanta maalintii haweenhaan haweenka Afrika, haweenka Soomaaliyeed, kulligood meel ay joogaanba inay ku ciidaan farxad. Kadib waxaan u gudbayaa mawduucii aan ka hadlayay oo ku saabsan FGM. FGM-ku waxa weeyaan kelmad Laatiin ah, ajnabi ah, laakiin Soomaaliga waxa weeyaan burburinta ama gumaadida xubnaha taranka haweenka. Macnihiisu waa kaa.
Waxa weeyaan FGM wuxuu ka soo bilowday sida aynu maaragtay qodob boqol ay ku ridisaa, laakiin innagu waxaan aaminsannahay inuu dalka Masar inooga yimid, sida gudniinka fircooniga uu tilmaamayo, maadaama faraaciintii iyo fircoonidiiba ay ku noolaayeen dalka Masar. Innagu waxaynu ku eedaynaa inuu Masar inooga yimid. Masarna waa dafirtaa, waxay tidhaahdaa annagu ma anaan keenin, laakiin waa dhibaato soo jireen ah oo waqti dheer soo martay, Soomaaliyana inta ay jirtay la jirtay. Haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Afrika dhibaatadaas wadamo badan bay saamaysay, wadamada sida Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Kenya, Egypt iyo waddanka Suudaan. Intaa wadamada aada caanka uga ah weeye FGM-ka oo aada looga samayn jiray. FGM-ku runtii wax xiriira lama laha diinta, waa dhaqan la caadaystay oo maaragtay dadku maaragtay jaahilnimo si ay ugu dhaqmeen, diinna aan sal ku lahayn, dhibaatadiisuna ay badan tahay. Waxa weeyaan muddo dheer ayaa laga isticmaalayay waddanka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeedna dhibaato weyn buu gaarsiiyey. Waxaana sanad waxa maskaxiyan iyo jiriyanba jir ahaanba dhibaato gaarsiiyey. Waxa weeyaan gabadha marka sanad walba waxaa cudurka bahalkaas FGM-kaas ama gudniinkaas soo mara gabdho badan, malaayiin gabdha ah ayaa la gudaa, kuwaas oo dhibaato u gaarsiiyo haweenkii ayuu gaarsiinayaa. Iyo gabadha marka la gudo waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu keenayaa. Marka ay guursato dhibaato u keenayaa, marka ay uureysato dhibaato u keenaya. Saddexdaa face ayuu leeyahay. Waa soo gaabinayaa, detail uma dhexgeli karo. Marka ugu horreyntii nooca ugu khatarsan, noocyo badan buu leeyahay, saddex nooc baa laga soo qaadaa. Nooca ugu khatarsan Soomaaliya laga sameeya waa infibulation baa la yidhahdaa. Waa nooca qodobka, waa qalliin totally lagu sameynayo gabadha xubnaheeda taranka, kabacdina la qodbayo oo la tolayo sidii maryihii loo tolay, halkaas oo gabadhii xataa markay maaragtay gabarnimada ay gaadho u keenayo xataa kaadida inay saani uga imaan, caadada inay saani uga imaan. Sanad walba waxaa mara ka qodobka isaga ah, waxaa maaragtay mara gabdhaha Soomaalida ama u maaragtay la gudaa 90% ayaa gabdhaha Soomaalida qodobka